Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa mar kale waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadan shahaadooyin sharafeedka lagu guddoonsiinayay maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadaasi, aqoon-yahano, abwaano iyo qaar kamid a ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Soomaaliya oo kamid a jaamacadaha ugu caansan jaamacadaha dalka. Qaar kamid a ardaydii soo qabanqaabisay xafladan shahaadooyinka iyo abaalmarinada lagu guddoonsiinayay macalimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta caafimaadka, ayaa ka hadlay dareenkooda iyo ujeedka shahaadooyinka ay siinayaan macalimiintooda.
Jaamacad ayaan leenahay, jaamacadahana mid maahan oo midaan maanta aan ku suganahay islamarkaana aan wax ka baranayno. Iyadoon oraha u sameeyey, fadlan inu dhegeysta. Jaamacaddii inaad jaamacadaha ka sare marto, maxaa arday badan u dadaalaysaa oo maanta mataanaha meeshan ugu midoobay? Dharaartaa bilowno dhibaato badan kaala kulanno, maantaas damaashaadkeedii helnay. Inagoo baahiya haraad badan aqoon u qabno baa qalbigeenna deeqdo, qalinka nagu dhiirigelisay. Ballanteena waxay ahayd inaan boorka iska jafniyo, barbarkeena bulshada ka raacno, bidhaanteena.
Sababta aan u shahaadayna ay tahay hooyada iyo caruurta waa waxa basic-ga nolosha qofka bani aadamka bay ka bilaabaan, waana kuwa ugu vulnerable-san, ugu tabarta daran, ugu daciifkasan ee bulshada. Waxaanu ognahay haddii hooyo caafimaad qabta la helo in la helayo caruur caafimaad qabta.
Maamulaha Jaamacadda Soomaaliya oo isna hadalla baraarujin u badnaa u jeediyey dhammaanba ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xafladda soo qabanqaabiye, ayaa ballan qaaday in maamulka Jaamacadda Soomaaliya ay ka go-an tahay tayeynta iyo horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wax ka dhigta jaamacadda uu hogaamiyo.
Waxaan u dabaaldegaynaa dadaalkii macallinku sameeyey. Maamulkii arday waxay u dabaaldegayaan dadaalkii macallinku sameeyey. Hadda macallinkana waa tii layidhi: "Almucallimu ka shumcatin taxriqu nafsaha wa tudii'u lilaakhiriin." Sooma? Macallinku waa shumca gubanaya, waa ifaya, waa dhammaanaya. Dabcan shumc waa dhammaanaya, sooma? Baabuu noqonaya, laakiin wa tudii'u lilaakhiriin, dadka kale ayaa iftiinsanayo, iftiin badan buu helaya, waxbaad ku akhrisanaysaa. Maamulka jaamacadda waxay aada ugu nugul yihiin talooyinka horumarinta jaamacadda, talooyinka tayeynta waxbarashada, maxaan ku iradaa, talo kasta oo mechanically and operationally and educationally wax taraysa in ardaygii jaamacaddan soo doortay inuu isagoo faraxsan oo aan keliya shahaado sidan aqoon iyo skill bal jaamacaddan ka tago. Talo kastoo kusan maamulka jaamacadda soo dhaweyn doonaan, waan ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhahdo Ilaah idinkiisa.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.